شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان وهنا.
Muwaasanatu bayna alfaacili waalmafcuulu bih, isbarbardhigga markii la miisaan saaro, muwaasana lagu sameeyo, muqaaran lagu sameeyo faacilka iyo mafcuulu bih, faacilka iyo mafcuulu bihiga farqiga u dhexeeyo. Ficlan haddii aad si dhabah u dhugdhugatid muxuu yahay faacil, muxuu yahay mafcuulu bihi, oo aad kala sooci kartid farqiga u dhexeeya labadaas, wax sababkaa darsoomi maayaan. Sababta marka muwaasanada ama isbarbardhigga loogu sameeyey maxay tahay, oo shakiga meeshan ku jiraayey maxay tahay? Dadka wax darso ee wax fiirfiiriya waxay dhaheen, sida hadda ay labada mu'alif kitaabka qoray ay u soo dhigeen cinwaankan, waa sida ugu sahlan ee qofka wax loogu fahansiin karo. Oo maxay oola jeedaan? Haddii lagu yidhahdo waxaan iyo waxaan, marka la isbarbar dhigo farqiga u dhexeeya muxuu yahay, qofka horuu ka fahmaya. Haddii lagu yidhahdo rag iyo dumar farqiga u dhex muxuu yahay, o ragna waa rag, tilmaantii aad marka bixinaysa. Marka labadan bilaadan soo rag iyo dumar bilaadan baa insaan baa la isku yahay. Marka haddana waa in la kala soocaa, insaankii baa haddana kala baxayo, mar buu ciyaal noqonaya, mar buu qof weyn noqonaya, wahaakada, mar buu rag noqonaya, mar buu dumar noqonaya. Nacam. Marka waxa ay ku siman yihiin labadan wax dadka iskaga qaldoomi karo ay ku wareeri karaan waxaa ka mid ah alfaacil iyo mafcuulu bihi. Walaalayaal, labaduba waa ism, asmaa waay. Oo maxaan ola jeedaa? Qofka ficilka sameeya, faacilku waa isim mar walbaba, laanna wax sameeya waa bini aadam buu noqonaya ama xayawaan buu noqon karaa. Waa marka magac waay, faacilku waa magac buu wataa. Tusaale ahaan, ninkaas nin baa dhurbaaxay, qofka wax dhurbaaxay waa insaan. Shimbir baa shimbirka wax ka dafa, waxa ka dafa waa shimbir, magac buu wataa, insaan waa isim waay. Wakaas marka faacilku waa isim, qofka wax ku duldhacayaana ama xayawaan buu noqon karaa, ama jamaad buu noqon karaa, ama wax kaluu noqon karaa, laakiin waa isagana waa isim. Marka faacilka iyo mafcuul bihi labadu waa laba isim. Marka siday dadka asmaa maadaama yihiin saana la iskugu darsoomin ayaa la rabaa inuu tusaale lagu siiyo saad u sii ogaatid. Sharaxan yarka a qabsa. Marka mar walba casharka intaana gelin wax baan sharaxaa yaroo kooban. Kow, saad u kala ogaatid labadan faacilka iyo mafcuul bihi inay isku eg eg yihiin, inaad saa u kala soocatid oo maskaxda iyo maanka u kala soocatid, waxa lagu kala gartaan kuu sheegayaa. Kow, faacilku waaba godan yahay. Kow, faacilku waa godan yahay, waana waxa wax sameeyey, actionkan iyo ficilkan qofka la yimid weeye, aakhirkiisana waa godan yahay. Walmafcuulu bihi, mafcuulu bihi oo wax lagu dul sameeyeyna oo ficil ku dul dhacayna, asaguna aakhirkiisa waa kor dhigan yahay. Horta ma isku eka marka, laba sumad bay, laba calaamad. Faacilku maxaa nidhi? Waa marfuuc, waa godan yahay. Mafcuulu bihigana waa mansuub, waa kor dhigan yahay. Horta halkaas waa lagu kala baxay. Qodobka labaadoo haddana kala soocaya muxuu yahay? Mafcuulu bihi ficila ku asaga wax lagu dul sameeyaa, midna waa lagu sameeyaa, midna waa sameeye. Marka inta haddaa fahantid, alxamdu lilah waa nacam. Marka almuwaasanatu bayna alfaacili walmafcuulu bihi. Alamhila, tusaalaha waxa lagu fahmaa: yajuru alxisaanu alcajalata. Yajuru wuu jiidayaa, alxisaanu faraskii, alcajalata cajaladu. Haddaan si fudud idiin fahansiiyo, kareetooyinka ama dameerka waxa uu jiido, dadka biyaha iyo Africa haddaan dib cel Soomaaliya, dadka tuulooyinka ama gobollada iyo xataa caasimadda, dadka biyaha loo keeno, fuustada loo keeno, ninka dameerka wado, fuustada uu dameerka saaray oo ku jiidayo waxaa weye taayaro wax leh oo kareeta qaar u yaqaanaan, waxa jiidayo dameerka xarig uu jiidayo biyaha uu ku sido ayaa la cajalada. Cajalada taayaradaasa laga wadaa. Marka dameerka waxa uu jiidaya la yidhahdaa. Fahakadaa ayaduna faraskii waxa uu jiidayo gadaal lagu xiro, sida annaka dameerka u dhaqanno Ayay dad badan waxay u dhaqdaan faraska. Marka saasoo kale laba taayir buu leeyahay, wuu jiidayaa wey. Marka waa gaari faras haddaan ereyga gaaban idin siiyo. Marka meesha loo socdo waxay tahay yajuru, wuu jiidayaa, alxisaanu faraskii, alcajalata, maaragtay gaari dameer, gaari faraskii buu jiidayaa. Okay, su-aasha marka waxay tahay aaway faacilkii, aawayna mafcuulu bih? Yajuru hadduu jiidaya, soo ma? Waa ficil mudaaric, soo ma? Ya soo yajuru wuu jiidayaa, alxisaanu faraski. Haddii ficil yimid, awa faacilki wuu ku xigaa, soo ma? Alxisaanu waa faacilkii. Inuu faacilka ka yahay maxaan ku aqoonsanayaa? Kow, waxaa ka hormaray ficil. Labo, wuu godan yahay, marfuuc waay, aakhirkiisa waa marfuuc alxisaanu, soo maarat? Calaamadii lagu garanayo waay. Alcajalatana waa mafcuulu bih. Inuu mafcuulu bihi maxaan ku aqoonsanayaa? Kow, faacil baa ka horeeyo ficilka. Inta badan marar waxaa jirta faacil ka hormarin, laakiin hadda faacil baa ka horreeya, si idin fududeynaya. Faacil baa ka horeeyo oo ficil baa ku dhuldhacay. Oo maxaa ku duldhacay? Xisaankii faacilka ahaa ayaa wuxuu saaray wuxuu jiidaya, soo ma? Nacam. Marka inuu yahay mafcuul bihi maxaan ku aqoonsanayaa? Ii tilmaan. Tilmaantaan ku aqoonsan karaa waxay tahay aakhirka fiiri, aakhirka meesha u dambaysa fiiri, alcajalata waa kor dhigan tahay, soo maarati? Alcajalata way kor dhigan tahay wey. Marka waa mafcuulu bih. Nacam. Qadafa algulaamu azahrata. Qadafa ayaduna waa ficil maadi. Algulaamu waa qofkii ficilkii sameeyey wey. Qadafa wuu dafay, alqulaamu wiilkii, algulaamu ogeyn wey, algulaamu wiilkii muxuu dafay? Azahrata ubaxii. Marka aawe faacilkii? Algulaamu waay. Maxaan ku garanayaa? Miimka fiiri, waa godan yahay. Azahrata in ay mafcuulu bihi maxaan ku garanayaa? Waa maaragtay kor dhigan tahay, mansuub weeyaanoo fatxa saaran wey, kordhig baa saaran. Nacam, soo ma aragtaan? Algulaamu iyo azahrata. Alxamdu lilah. Radabat Faatimatu aljadya. Radabat way xirtay, Faatimatu gabadhii Faatima ahayd waxay xirtay, aljadya orgigii. Yasqii marka awe faacilkii? Marka la fiiriyo meeshaan fiiri, radabat Faatimatu aljadya, faacilkii yaa waay? Faatimatu waay, oo waxa wax xiray waa Faatima. Aljadyana oo ah orgigii waa mafcuulu bihi, waxay ku dhaceen waay, waxa la xirxiray waay oo Faatima xirtay. Marka meesha casharka naga dhan waxaa weeye Faatima iyo aljadya iyo algulaama, azahrata iyo alxisaanu, alcajala, intaasaa naga qusaysa wey. Yasqii wuu waraabinaya, alfallaaxu beerolihii, azarca beertii waraabinaya wey, dalagii iyo beerta ka baxayey ayuu biyo siinayaa wey. Aw marka faacilkii? Alfallaaxu waa faacilka, azarcana waa mafcuul bihi. Qadafa allaacibu alkura, wuu darbeeyey ama wuu laaday, allaacibu laacibkii banooniga ciyaaraya wey, alkurata banoonigii. Aw faacilkii wax darbeeyey? Waa laacibkii wey, allaacibu. Aw wixii la darbeeyey? Alkurata wey oo mafcuulu bihi. Xabasa wuu xiray, ashurtiyu booliiskii ninkii ahaa, allisa tuugii. Aw faacilkii? Ashurtiyu waay, qofka shaqadan qabtay waa booliiskii, askarigii wey. Allisana waa tuugii waxa la qabtay oo mafcuulu bihiga ah. Intaa haddaa fahantay faacilkii iyo mafcuulu bihi si fiicana u fahantay, weliba si basiito ah oo basaato ah oo suhuulo ah ayuu mualif, labada mualif ay noogu soo gudbiyeen wey. Annataa'ij, natiijooyin ka dhasha. Marka carafnaa waxaan soo ogaanuu yidhi, mima madaa wixii naga tegey waxaan ka ogaanay. Wa nacrifu waxaan ka ogaanaynaa buu yidhi, min ta'amuli alamhila asaabiqa, waxaan ka ogaanaynaa haddaynu u dhudhuganno oon u fiirfiirsanno alamhilati asaabiqati, tusaalihii tegey, haddaan si fiican u dhudhuganno, maa ya'tii baan ogaana wax soo socdo. Anna kulla ficlin ficil kastaaye, anna kulla ficlin ficil kastaa Wa kulla mafcuuli bihi, iyo mafcuul bihi kastaa. Horta kow waxaan ogaanay ism inay magac yihiin, labaduba inay ism yihiin ogaana kow, tusaalehan ku ogaana wey. Wakadalika waxaynu ogaanay ana alfaacila, midka ficilka sameeyey, huwa aladii sadara canhu alficlu, waa midka falka uu ka soo fulay. Waa labo. Saddex, ana almafcuula bihi, midka waxa lagu sameeyey mafcuul bihiga, huwa aladii waqaca calayhi alficlu, waa midka uu ficilka ku duldhacayo. Ayaduna waa saddex. Afar, waxaynu ogaanay ana alfaacila, faacilku oo midka falka samaynaayo, aakhiruhu marfuucun, meesha ugu dambaysa aakhirka waaba godan tahay oo dammaa saaran wey. Shan, waxaynu ogaanay ana almafcuula bihi, mafcuulu bihiga saynu u aqoonsanno, aakhiruhu, meesha ugu dambayso, mansuubun, oo kor dhigan tahay. Xaqiiqatan nataa'ijtan haddaad si fiican u fiiris, wax kaa kugu dhiman halkaas ma jiro. Okay, haddaynu usoo noqonno xagga iyo ciraabtii oo aan tilmaamaynay inaynu wax ka ogaanno, halkan waxaan ka aragnay oo aragteen yajuru, wuu jiidayaa, alxisaanu alcajala. Yajuru maxaa wey? Ficilkee waay? Waa ficil mudaaric oo marfuuca wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirih. Waxaad kaloo ku gaabsan kartaa, haddaad hadal badan ba u baahnayn, inaad tiraahidoo keliya yajuru waa ficil mudaaric oo marfuuca. Khalaas, da tiraahid yajuru ficil mudaaric oo marfuuca, waa lagu fahmay, wax kuu dhiman ma jiraan. Fahamkaaguna waxaad noo sharaxday waa fahna wey. Nacam, si fiican baa laguu fahmay weeyaan. Qadafa waa ficil maadi oo mabniyu cala alfatxa. Ayadoon arkaysa qadafa waa ficil, maxaan nidhi? Maadi dheh, ficil maadi wey. Ficilka maadina maxaa weye? Waa soo qaada soo maha? Qadafa wuu dafay. Qadafa waa ficil maadi oo mabniyun cala alfatxi waay. Algulaamu, wiilkii muxuu dafay? Azahra. Wuxuu dafay, isheeg, azahra, ubixii buu dafay. Marka wiilkii baa wuxuu dafay ubixii. Nacam, wiilkii yaraabaa wuxuu dafay, ii sheeg, wuxuu dafay azahrata. Nacam. Rabadat Faatimatu aljadya. Rabatat, ta'dan haddaad si fiican u fahantaan waa ta'u ta'niith, waxayna ku tusinaysaa waxa ka dambeeyo in ay wax dhadiga uu ka dambeeyo. Ta'u ta'niith assaakina la yidhahdaa. Marka waxaan leenahay rabatat waa ficil maadi wey oo mabni ah cala alfatx, wattaa'u lilta'niithi assaakina laa maxalla laha min alicraab. Faacilka marka, faacilkana waa Faatima, waa faacil marfuuc oo bidama, damaanu ku godan yahay, bidamati aldaahira aad dhihi kartaa. Waxaad dhihi kartaa oo kale Faatimatu waa faacil marfuuc, calaamatu rafci damatu daahiratu cala akhirihi, sidii aynu soo qaadanay. Aljadya waa mafcuulu bihi mansuub waay. Nacam, intaas waa ciraabtii afartaas. Inta kale adinkaa idin deenaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa iska ciraabta inta haddaad saddexdaan fahantay, inta kalena waad adinkaa ciraabi doono. Waa inaan idin wada ciraabo ma rabo biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan idinkaga shaqeeyey saddex, saddexna adinka waay. Nacam, okay, waxaan usii gudbaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan usii gudbaynaa almubtada'u waalkhabaru. Casharkan waa muhiim walaalayaal, casharkan waa muhiim jiddan jiddan, waana cashar aad soo qaateen, idinkuma cusba. Wixii horen baa dib laydin xasuusinaya biidni ilmawla. Kow, waan sharaxaya sharaxan yarka, haddaad ila fahantaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala, waa wax walba waa suhuulay noqonaysa, sahla. Nacam, almubtada'u iyo walkhabar waxaa ku soo qaataan casharka ugu horrey, albustaanu jamiilun. Soo ma aragtaan? Casharkaas ayaa dib laguu sii xasuusinaya. Mubtada maxaa la yidhahdaa? Khabarna maxaa la yidhahdaa? Almubtada waxaa la yidhahdaa wax wax lagu bilaabo, bilow, wax wax lagu bilaabo ayaa la yidhahdaa. Khabarna wixii la bilaabay waa inuu khabar helo, wixii lagu bilaabay meesha ku dhammaan lahaayeen, soo ma?
Meesha ku dhammaan lahayn baa la rabaa. Marka al mubtada'u daa'iman waa isim, ila soco, waa isim. Isimkaas haddana al buu ku bilowdaa. Khabarkuna wakadalika waa isim, laakiin ayadoo saas ay tahay waxaa loo baahanya qofka inuu fahmo khabarka iyo mubtada labadu waa laba isim wey. Nacam, khabarku waa isim marfuuc, mubtaduna waa ism marfuuc. Labadu waa laba magac oo marfuuca, laakiin farqiga u dhexeeyo gudahan ugu tegi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad rabtid marka inaad khabarka ogaatid khabarka iyo haddaad rabtid inaad mubtada ogaatid, waxu kala ogaanaysaa daa'iman waduuman, had iyo jeer mubtada'u wuxuu ku bilowdaa al, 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 al. Meeshaad al ku aragtid, kun calaa cilmin, waxaad ogaataay inuu waxaa mubtada yahay. Waa isku eg yihiin marka si loo fiiriyo labaduba, haddana aakhirkooda waa godan yahay, laakiin labay ku kala duwan yahay. Ayadana mubtadu waa lagu bilaabaa ee gadaal ma imaado, khabarkuna mubtadu ka dambeeya. Mubtada ah fi awal jumla, jumlada awalkeeduu galaa oo asaga halkaas bus kasoo dhexbaxaa. Kanna waxaa weeyaan jumladu ayuu faa'iido u yeelaa, oo haddii laga waayo khabar, warkaas jumla mufiida ma aha wey. Ma fahante? Waa kaasa, waana casharka ugu horrey insha Allahu tabaraka wataala. Casharka hore fahantay, kana waa fahantay. Hadda fiiri, attufaaxatu, attufaaxatu xulwatun. Haddii la yidhahdo attufaaxatu keligeed, jumla mufiida ma imaanayso, maxaa yeelay khabarkiyaa maqan. Attufaaxatu, tufaaxii hee, qofka dhaguu taagayaa. Jumla mufiidana waxay ka kooban tahay laba kelima wax ka badan, soo ma? Marka almubtada'u kama maarmo, muxuusan ka maarmin khabarkii wey. Almubtada'u marka attufaaxatu, tufaaxii, xulwatun, waa macaan yahay wey. Assuuratu, sawirkii, jamiilatun, waa qurux badan yahay wey. Aljaryu, orodku, mufiidun, waa mid wax faa'iideynaya wey. Alqitaaru, tareenkii, sariicun, wuu degdegayaa wey. Annadaafatu, nadaafaddii, waajibatun, waa waajib wey. Alardu, dhulku, mustadiiratun, dhulku waa mid wareegsan wey. Nacam, intaas waa macnihi, soo ma? Waxaynu u gudbaynaa albaxthu, oo baxhigan wuxuu ku jilciyaa casharkii buu falanqeeyaa wey. Wuxuu ku yidhi: alamhilatu assaabiqatu kulluhaa jumalun, tusaalihii soo hormaray dhammaantood jumlay ahaayeen buu ku yidhi. Wa kullu jumlatin minhaa, jumlad walboo kuwaas ka midana, murakabatun, waxay kooban tahay, min ismayni, labo magac. Haye, laba magac ka kooban tahay. Wuxuu ka wadaa alamhila asaabiqa kulluhaa jumla, wuxuu ka wadaa waa atufaax xulwa iyo asuuratu xulwa uu ka wadaa, jamiil uu ka wadaa. Wa kullu jumlatin minhaa murakabatu min ismayni, jumlo walbana laba magac bay koobantahay ku yidhi. Oo waa runoo, laba magac waxay u kooban tahay, waxay ka kooban tahay kow, attufaaxatu waa magac, xulwatun waa magac kale, sooma? Nacam, saas weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay: walismu alawalu, magaca hore, fii kulli jumlatin, jumlo walbo, huwa aladii ibtada'naa bihi, aynu ku bilownay jumlada, huwa aladii ibtada'naa bihi aljumlata, ee jumlada ku bilownay, fa huwa lidaalika yusamaa mubtada'an, kaasaa lagu magacaabaa buu yidhi inuu yahay mubtada. Fa huwa lidaalika, sidaa daraad baa yusamaa loogu magacaabay mubtada'an. Wa idaa wadacnaa, haddaynu dhignuu yidhi, isbacanaa, farteenna, cala alismi athaanii, magaca labaad, fii kulli jumlatin, jumlo walbaay, fa akhfaynaahu, aynu ka qarinaa, can nadarinaa, araggeenna, wa qara'na, aan akhrino, haakadaa, saas oo akhrino. Oo wuxuu ka wadaa hadda attufaaxatu xulwat, soo ma? Haddaana xulwatun gacanta saarno, faraha saarno, isha aynu aan arkin wey, oo attufaaxatu keliya aan dhahno, hee, oo haddana aan inta kale ka qarino oo assuuratu dhahno, ka qarino jamiila aan gacanta ku qarino, aljariyu aanu gacanta ku qarino, aan ka qarino mufiid, fa inanaa annaku nataxayar, waa wareerinaa yidhi, waa xayraan baan noqonaa, wax baan wax ka dhiman yihiin baan waayo. Attufaaxatu iyo assuuratu iyo aljara waa war dhiman waay. Warka waa inuu dhan yahaa la rabaa. Marka khabarku warkii buu dhammaystiraa wey. Marka hadda intaas faraha saarno.
Xayraan baan noqonaynaa oo waa ku xanaaqaynaa wey, oo waa ku weeraraynaa wey. Wanas'alu, waxaan isweydiinaynaa, wanas'alu, waxaan weydiinaynaa buu yidhi, anfusanaa, nafteenna waxaan weydiinaynaa, maa sha'nu tufaaxati, war tufaaxa xaalkiisa waa sida shanigeed. Weliba tufaaxatu wuxuu ka dhigayaan dhadig bay ka dhigayaan, rag dumar bay ka dhigayaan wey. Wamaa sha'nu suuratu, sawirka xaalkiisa shanigiisa waa sidee baan isleenahay. Wamaa sha'nu aljariyu, orodku shanigiisa waa sidee baan isleenahay. Walaakinaa idaa rafacnaa isbacnaa, laakiin haddaan ka qaadno faraheenna, wa qara'naa, aan akhrino, hakadaa saan u akhrino, attufaaxatu xulwatun, haddaan saas u akhrino, attufaaxatu xulwatun iyo assuuratu jamiilatun iyo aljariyu mufiidun, haddaan saas u akhrino, istafadnaa, waxaynu faa'iidaysannay, faa'idatan taamatan, faa'iide dhammaystiran baan helnay. Maxaa yeelay attufaaxatu keligeed meel taagnayd markaynu xulwatun u helnay, hadal dhan oo dhammaystiran oo bilow ilaa iyo dhammaad dhan yahay ayaan dhab siina wey. Walidaa saas daraaddeed, waladii afadnaa dheh, waladii afadnaa midka, waladii afadnaa waxaan faa'idnay, huwa waladii afadnaa huwa alismu athaani fi kulli jumla. Waxaan faa'idnay oo faa'idada ka helnay waa magaca labaadee jumlada ku jira wey. Huwa aladii akhbaranaa, waa midka noo sheegay, bixalaawati tufaaxati, inuu tufaaxan macaan yahay. Waxa inoo sheegoo noo sifeeyey waa jumlada kelimada labaad ee ismka ee ku xiga weeyaan. Nacam. Wa jimaali suurati, sawirka inuu qurxan yahayna waxaa noo sheegay weeye maaragtay isimka labaad wey oo khabarka ah. Nacam. Wa ifaadati aljariyi, wa ifaadati aljariyu, socodka iyo orodku inuu faa'iide leeyahay waxaa noo sheegay wey aljariy ayaa noo sheegay inuu mufiid yahay wey. Walidaalika, sidaa daraaddeed, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa, athaanii, midka labaad, khabaran. Wuxuu intaa kuu sheegayey midka hore ee labada isim ee jumlada lagu bilaabay in lagu magacaabo mubtada, mubtada'un inuu yahay. Kan ka labaad ee jumlada ku jirana in lagu magacaabo khabarun ayuu ku fahansiinaya. Marka khabarka iyo mubtaduhu ma kala maarmaan wey, waa midig iyo bidix. Haddaad darsigii hore jumla mufiida soo qaadatayna, albustaanu jamiilun iyo waa annaka soo qaadanay wey. Wa idaa ta'ammalna, haddaanu fiirfiirsanno, aakhira kulli ismin, meesha ugu dambaysa ee magac kaste, min alismayni, labada magac, fii kulli jumlatin, jumlo walbaay, min aljumali saabiqa, jumlooyinkii aan soo dhaafnay, wajadnaahu, waxaan ka dhex arkaynaa aan ka dhex helaynaa, marfuucan, labaduba isim oo ah atufaaxatu iyo xulwatun inay godan yihiin wey. Cajiib soo ma? Marka labadu isim, labaduba mubtadu iyo khabarku labaduba waa laba isim. Yaa mubtada waxaa mubtada iyo khabarku horta kow waa laba isim, waa laba magac, laakiin maxay ku kala baxeen? Mubtada waxaa lagu aqoonsado sifaadkiisa ah horta asagaa bilo al, asagaa soo gala al, al baa ka horeyso. Jumladan asagaa lagu bilaabaa, khabarkana gadaal buu imaadaayo. Keligiis ma shaqayn karo mubtada ah hadduusan khabar helin, khabarka keligiina ma shaqayn karo hadduu mubtada helin wey. Soo ma ila socotid? Marka waa sidaas wey. Nacam. Markaan xaaladdan joogno wey, xaaladda hadda aan joogno markay saas tahay wey. Alqaacida, qaacidadan haddaa fahantid darsigana waa fahantid, mar walbana waa sheegaa. Almubtada'u kow calaamadiisa waa saddex. Horta ismun waa magac, ism wey. Mar kasta mubtada waa magac, ismu insaan, xayawaan, jamaad wuxuu noqon karaa. Tusaale ahaan albeyt, almasjid. Shomart almasjidu kabiirun, masaajidku waa weyn yahay. Haddaad tirad almasjid, hee, masaajidki maxaa dhacay? Masaajidka madadaa ku dhintay, maxaa ka dhacay? Dhagaha la taagaya. Laakiin markaad tirad almasjidu kabiirun, masaajidku waa weyn yahay, haa, waxaan ogaanaynaa inuu masaajidka weyn yahay. Almasjidu nadiifun, masaajidku inuu nadiif yahay. Almasjidu jamiilun, soo ma aragtid? Fahaakada. Marka kow waa isim waay. Haddana isimka oo mubtada'a loo yaqaanaayey haddana waa marfuuc, waa godan yahay. Wuxuuna galaa fii awali jumla, jumlada horaadkeeda hore ayuu galaa, gadaal ma gala mubtada'a.
Alkhabaru, khabarkuna waa ism asagana, waana marfuuc labo. Yakuunu wuxuu ahaadaa maca almubtada'i buu mar walba mubtada u raacaa, su oga yeelo jumladu jumlatan jumla, nacam, su oga yeelo jumladu jumlatan mufiida, jumlo faa'ida leh. Wa ilaa hadduusan gelin ma shaqaynayso. Waxay dhahaan mubtada asalkiisuba waa ma aragtay, waa arkaysaa mar kastaba, maxaan idhaahdaay, waa godan yahay. Nacam, khabarkan waa ka dambeeya. Nacam, khabarkun waa godan yahay, laakiin khabarku gadaal buu galaa, mubtadana hore buu galaa wey. Okay, tamriinaat. Istakhrij, soo saar buu ku yidhi, kula mubtada'in wa kula khabarin min aljumali alaatiya. Jumladahan soo socdaayey waxaad ka soo saartaa mid kastoo mubtada ah iyo mid kastoo khabar ah. Okay, addawaatu mamlu'atun, almizaaxu mudiratun, almucallimu xaadirun. Aynu macnayna marka addawaat. Dawaadka waxaa la yihahdaa qadda isku dugsiyada Qur-aanka qofka soo maray iyo weelka qadda lagu shubtaa la yihahdaa, laakiin hadda waxaan u isticmaalaynaa qadda xataa lagu shubto printerka markay wax daabacayo iyo qadda meesha ku jirto, weelka ku jira qadda loo yaqaana, weelka qadda ku jirto ayaa loo yaqaanaa. Marka addawaatu, weelkii ay qadda ku jirtay, mamlu'atun, waa buuxaa, weelka qaddii lagu shubay waa buuxaa wey. Almizaaxu mudirun, ciriirigu dhib buu leeyahay wey, waa mid dhib leh, lanna meel ciriiri dhibaa ka jira wey, cala aqal ugu yaraan xataa waa lagu jeebsiibi karaa. Nacam. Almucallimu, mucallimkii, xaadirun, waa joogaa wey. Alhawaa'u, hawadu hee, mutajadidun, waa iscusboonaysiinaysa hawo, marba hawo fresh imaanaysa wey. Alhawaa'u, hawadu, mutajadidun, way iscusboonaysiinaysaa, marbo hawo fresh soo gelaysa wey guriga ama meesha aad joogtay. Attaajiru, ganacsaduhu, amiinun, waa qof aamina. Alfaqiiru, midka faqiirka, muxtaajun, mar walba wuxuu u baahan yahay wey. Alxidaa'u, kabuhu, jadiidun, waa cusub yihiin wey. Alxadiiqatu, beertu, fasiixatun, waa ballaarantoo waasic weeye wey. Ashajaratu, geedku, muthmiratun, geedu, muthmiratun, miro iyo wax bay dhalaysaa wey. Nacam. Marka qayb baan ka shaqaynaya, inta kale kuu deynaya. Horta waxaan soo qaadanay haddaan doonayno, hadda waxaa lagu yidhi mubtada iyo khabarka labadaba intaa ka soo dhex saar wey, mid kastaba kan waa mubtada, kan waa khabar inaad tiradaa la rabaa. Waxaan soo qaadanay oo sifada koowaad ee calaamadaha lagu garto mubtada maxay tahay? Horta kow al baa gasha, al al al, meesha al al ku aragto horta khabar ayada iskuma eg. Waxa dhan fiiri, wax walbo al al hore ka gashaaye waa mubtada wey, haddana gadaalna ka godan. Nacam. Marka fiiri, addawaatu, haye, maxaa wey? Waa mubtada waay. Mamlu'atunna waa khabarkii waay. Almizaaxu maxaa wey? Waa mubtada wey. Haye, khabarka waa kee? Waa mudirun wey. Soo maaris? Nacam, waa mudirun wey. Almucallimu maxaa weeyaan? Waa mubtadi'i. Xaadirunna waa khabarkii waay. Soo maaris? Inta kale haytakalanka kugu daraya. Alhawaau, hawadiina al wey, waa mubtadi. Takala waa mujadadatan, waxaa weeyaan mujadadatun, nacam, mutajadidun dheh ayadu waxaa weeyaan. Allah idin barakeeyo, waa khabarkii wey. Si kale usii fahantaan icraabtaan dhex gelaynaa. Icraabta markaan sheegna ayadana ma fahmaysaan insha Allah tabaraka watacala, waa easy waa. Icraabteedu waa sahal, waa ka duwan tahay icraabtii hore, waa easy wey. Hadduu qofka si fiican iisoo raaco wuu fahmaya. Weliba icraabtu si ka duwan sida hore ayaan xoogaa yar oodan ugu wareerin ayaan dul saari doonaa biidni illaahi jalla wacala. Nacam, saad u fahantaanoo si yaroo suhuulo ah ee sahla ayaan maar soo qaadana. Attufaaxu somahin, attufaaxatu. Marka attufaaxu bay ahayd, mogtahay kelama asalkeeda attufaaxu bay ahayd. Marka attufaaxatu waa mubtada, waxaa leedahay mubtadaun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhiri mars. Waxaad dhihi kartaa oo kale attufaaxatu mubtada marfuuc, bas, hadal kale baa gelin. Attufaaxatu waa mubtada marfuuca. Haye, xulwatun maxaa weeyaan? Waa khabar marfuuca. Si kalena waa la yidhahda, waxaa khabar mubtada waa la yidhahdaa.
Ha isku wareerin marka adiga markaad ciraabis cala atufaaxatu waa mubtada marfuuca. Haddii aad ku dardaraysidna wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala akhirihi wa. Haddii kale dhihi kartaa atufaaxatu waa mubtada marfuuca bas, xulwatuna waa khabar marfuuca. Haddii kale dhihi kartaa khabar mubtada weeyaan marfuuca wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu kaasa. Asuuratu iyo atufaaxa waa isku mid. Asuuratu aydan kadalika waa mubtada marfuuc, jamiilatuna waa khabar marfuuc. Soo maarit haddaa marka intii hore fahantay, intaan kalena waad fahmaysaa. Wa mar walba waxaan sheegaa waxay haddii isleeyihiin bimacnaa waaxid bay ku imaanayaan xaggii maaragtay isheeg xaggii ciraabtii isku mid bay imaanayaan. Marka insha Allah tabaraka wataala intaas waa idinku filanta u malanaya haddii aad si fiican usii fiirisaan icraabtii aan maaragtay soo qaadanay. Nacam, waxa ku saaran hadda fiiri kelimadan hadda aljariyu, ayaduna waa la mid. Aljariyu weliba si caadi iyada u muuqato maarta. Aljariyu ayaduna waa mubtada marfuuc wa calaamatu rafci dama daarat cala akhirihi wey. Waxaad dhihi kartaa marka aljariyu waa mubtadaun marfuuc bas, mufiiduna waxaad dhihi kartaa khabarun marfuuc ama khabar mubtada marfuuc. Inta kale adinkaa ka shaqeyna insha Allah. Marka hadda waxaan ugu soo laabtay ciraabtan inaad adinka halkaas ka fahantaan oo isla meesha aad ku keentaan biidni illaahi jalla wacala. Waxaan sii wadanaynaa tamriinaadkiinagii. Waxaa lagu yidhi ijcal, inta adinka ka shaqeynayo attaajiru amiin iyo alfaqiiru muxtaaj waa idin macneeyey. Haddaad dhihi lahaydeen macnaha ma fahmin, waa idin macneeyey. Marka adaa lagaa rabaa maxaa mubtada ah iyo maxaa khabar ah. Ijcal ka yeel kula ismin min alasmaa'i alaatiya, mid kastoo magacyadan soo socdaaye mubtada ka dhig. Mubtada baa ka yeelaysaa magacyadan socdo mubtada hee, wa akhbir canhu bikhabarin yunaasibuhu. Ijcal ka yeel kula ismin min alasmaa'i alaatiya mubtada, magacyadan soo socdo oo athawbu iyo alghurfatu iyo addaraajatu, dhammaantood magacyadan soo socdaaye, wa akhbir canhu bikhabarin yunaasibuhu, waxaad u keentaa khabar munaasib ku ah. Intaan soo socota meesha taallaaye dhammaantood waa mubtada. Maxaa yeele fiiri, al al baa hore horta uga horreyso, khabaraa ka maqan, khabar u keen. Marka adaa u dhisaayo waa meeqo? Waa sideed. Afaraan kaaga shaqeynaa, afarna adiga leewa, laakiin aan ku macnay marka hore. Athawbu waa taqaanaa, waa maradii. Alghurfatuna waa qolkii. Addaraajatuna waa baashii mootadii, baaskiilkii, daraaja naariya loo yaqaana, baaskiilkii caadiga ahaa. Haddii mooto noqoto daraaja naariya waaye, haddii baaskiil noqotona adaraaja la yidhahdaa. Azahratuna waa ubixii. Asariirna waa sariirtii. Alkursiyu waa kursigii Soomaali wey. Alkitaab waa kitaabkii. Alxaru waa kuleylkii. Nacam, intaas waay. Afaraan kaaga shaqaynaya, afarna adiga waay. Marka athawbu maradu hee, maradu athawb soma athawb maxaa la rabaa marka? In khabar loo keeno. Khabarka muxuu yahay? Waa war dhammaystiran oo markii la yidhahdo maradii aan hadal dambe ka imaanayn. Saddex tusaalaan kaa siinaa. Marka waxaad dhihi kartaa athawbu jamiilatun, waad dhihi kartaa maradu waa qurxan tahay. Kow. Waxaad kaloo dhihi kartaa athawbu nadiifatun ama athawbu nadiifun, ayaduna waad dhihi kartaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa athawbu hee tawiilatun, way dheer tahay. Soo maarat adin baa markaad mubtada aan khabar u baahan yahay, wax warkii taagnaa lagu dhammaystiro. Okay, waxaan u gudbaynaa alghurfa oo qolki ah. Alqurfatu kabiiratun, qolku waa weyn yahay, ama alghurfatu waasicatun. Soo maarat midka kale usii gudbaynaa. Addaraajatu sariicatun, baaskiilku waa dheerayaa. Soo maaragtid? Azahra maxaa weye? Waa baalkii ubixii. Azahratu hee muntashiratun, meesha ku daadsanta bannaanka. Soo maaragtid? Marka intaas kale adaa sariirtii waxaan kale easy waay, waa ka soconnaa. Marka ijcal ka yeel waa jumlada. Waxaan usii gudbaynaa tamriinka kale saddexaad. Ijcal ka yeel buu ku yidhi kula ismin min alasmaa'i alaatiyati khabaran lilmubtada'i yunaasibuhu. Kan waa cagsi kii hore ka soo horjeedaa. Oo maxaa laga wadaa? Kii hore waxaa lagu yidhi mubtadaa meeshaan joogo khabar u keen, soo ma? Kanna waxaa lagu leeyahay khabaraa joogee, magacyadan meesha waa khabar waay. Fiiri, magacyadan alma ku yaalo? Waa maya. Caqliga ka shaqaysiiya, al dhan kuma taalo magacyadan, waa khabar. Marka mar hadduu khabar yahay, waxa u keentaa mubtada al alka wax ka bilaabanaya. Marka okay, aan macnayna marka hore.
Daalicun wuu soo baxayaa, soo ma? Daalic wax marka soo baxaan. Caliilun waa ciladaysan, waa xanuunsan yahay waa. Sagiirun waa gaaban yahay wey. Baakiyatun waa oynaysaa wey. Naacimun wax naacim oo Soomaalida naacim ku wax jilicsan, waxaan waa naacim. Fasiixun qof fasaaxad oo cod, qofkan codkiisa waa fasiix oo kale Soomaalida dhahdaaba. Okay, madbuuxatun wax la gowracay wey. Laamicun wax iftiimaya wey. Intaas wey. Marka maxaan samaynaynaa? Meeqo waa sideed. Afaraan kaaga shaqaynaa, afarna adiga lee waaye. Okay, daalicun oo kale, ashamsu daalicun ama alqamaru daalicun, soo maarta? Alqamaru daalicun, khalaas. Qamar maxaa waye? Alqamaru waa mubtada marfuuc, daalicunna waa khabar marfuuc. Hataa ciraabta waa ku dhex gashan kartaan. Hadda caliilun wax jira, soo ma? Almariidu caliilun, almariidu qofkii xanuunsanaa, caliil waa jiran yahay wey. Almariidu maxaa waaye? Waa mubtada marfuuc, caliilna waa khabar marfuuc. Baaraka Allahu fiik. Sagiirun waa soo mara, atiflu sagiir, atiflu waa mubtada, sagiirna waa khabarkii wey, khabar maaratay, khabar mubtada wey. Baakiyatun oohin, soo maha? Alcaynu baakiya, alcaynu waa maxay tahay? Waa mubtada waay. Baakiyatun oo oynaysaa waa khabarkii waay. Inta kale, afarta kale adinka lee waay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nacam, macnahana waa haystaan inaad ka shaqaysaan, lianna macnaha xataa af Soomaaliya haddaad ku keentid waad keeni kartaa. Naacim waxa naacim weeyaan, waxaad dhihi kartaa alfiraashu kaasa naacimun ama alburtuqaalu naacimun. Kaas alfiraash, firaashki waa naacim wey. Nacam, waa xabaddaas aan kugu dhex qariyey. Okay, waxaa lagu yidhi kawin, samee, arbaca jumalin, afar jumladood oo min alasmaa'i alaatiyati, magacyadan soo socda. Marka loo magacaas waa kuwa meesha kusii qoran waa alxadiid wakaas. Markuu dhaha magacyada soo socda dhan wax meesha kugu qoran waa bixaythu tadacu kullu, nacam, kulla mubtada'in maca alkhabari almunaasabi lah. Waxaa lagaa rabaa marka magacyadan meesha ku qoran, alxadiidu iyo ghaziirun iyo almisbaaxu, waa dhammaantood, soo maartid? Waxa meesha ku qoran waa khabar iyo mubtada. Marka adaa lagaa rabaa khabarka iyo inaad isku aadisid. Maxaa samaynaysa? Bixaytu tadacu kulla mubtada calaysa maca alkhabar, mubtadaan khabarkiis u raadi, mubtada kasta meeshan yaallo al khabar u raadi. Marka okay, marka maxaa kale horta mubtada maxaa ku garanaysa? Al baa ka horeysa. Hadda alxadiidu waa mubtada, soo ma? Almisbaaxu waa mubtada, soo ma? Almadar waa mubtada, alxisaanu. Marka afartaas hore iyo afartan dambe macna ahaanaan kuu sheegayaa, adiga isku aadsanayo. Aniga afaraan kaaga shaqaynayaa, afarna adiga le waaye. Okay, alxadiidu waa birti, alxadiid waa birti wey. Okay, ereyga labaad ee hoosaan soo soconaynaa, ghaziirun. Haddaa maqashid, waxaa waye markuu weliba roobka badan yahay oo xoog u socdaa, roob zaa'id u socdaa, la ghaziir la yidhahdaa, oo bilgoyn weliba. Almisbaax waa faynuusti wey. Macdanun waa macdan, Soomaali macdan, waxaas waa macdan. Nacam, waxaas waxay ka samaysan yihiin macdan, soo maqal. Almatar waa roobkii wey, matarka waa roobkii waay. Waxaa ku saaray saahilun, waxaa loo isticmaala iyaduna fardaha iyo waxyaalahaas oo dhan, markii socodka iyo howlaha ay aad u dhaqaajinayaan baa loo isticmaalaa. Alxisaanu waxaan ka wadaa muniirunna, alxisaanu waa faraski dheh, muniirun waa iftimaya. Marka haddaa intaas isku dhex qariya hataa waxaan sir baan rabay inaan sameeyo, laakiin waa iga fakatay, waa inaan isku dhex khasaara, laakiin waa sheegay ofaraan kaaga shaqaynaya. Marka alxadiid birta meeshan haye muga dhihi kara alxadiidu birti, almisbaaxu ma gelisa? Maya, waa laba mubtada, ma is qaadato. Waxaan rabaa alxadiid inaan oga raadi afartan hoos joogto mid ka mid ah. Ma dhihi kara alxadiidu ghaziirun, birtu waxaa weeye waxay sii daynaysaa roob badan? Maya. Alxadiidu macdan ma dhihi karaa? Alxadiidu saahil ma dhihi karaa? Alxadiidu muniir ma dhihi karaa? Waa kana alxadiidu macdinun wey, macdinun taas israaci. Alxadiidna waa mubtada, macdinun waa khabarki. Almisbaaxu oo ah faynuusti, muniirun, soo maarta, way iftiimaysaa. Okay, maxaa kuu soo haray? Inta kale waa fududahay, adaan kuu dayna, kaa dhex geli maayo, khalaas.
Inta kale aan isku aadinayo waa macno isle leh waa. Ijcal, ka yeel, kulla faacilin, faacil kastaay, fi ljumlati alaatiyatu, jumladan soo socotaay, mubtada'an ka dhig. Wuxuu ka wadaa jumlooyinkan ugu socdo oo hadda ficilka mudaaric oo yaftarisu namru oo ah inaan u bedelno mubtada iyo khabar. Wa akhbir canhu biismin yu'addii macna alficli aladii fi jumlatihi. Wuxuu rabaa marka mubtada aad keentid, khabarkana jumlada mid munaasabka oo meesha ficilka meesha ku qoran mubtada iyo khabar isqaadan karaa u keen. Okay, aan gudaha galna marka. Yaftarisu annamru waan macnayna insha Allah. Yaftarisu, wuu ugaarsanayaa, annamru, namriga waa shabeelka wey. Yaxduru, wuu soo xaadirayaa, almusaafiru, qofkii safar ku maqnaa wey. Yasbaxu, wuu dabaalanayaa, assamaku, kalluunkii ama malaygii. Nacam. Tandiju alfaakihatu, way bislaato, way kartay, way karaysaa wey tufaaxi. Yashtaddu, wuu darnaanayaa, alxaru, kulaylkii. Yandamu, wuu shallaynayaa, alkaslaanu, qofkii caajislaha ahaa. Okay, waxaa nagala rabaa marka waa lix wey. Saddex baan kaaga shaqaynaya ama afar, adigana labada dambe isku day insha Allah, ama saddex middaa karaysid. Yaftaris oo kale fiiri hadda. Yaftarisu annamru baa lagu yidhi, waa ficil mudaaric iyo faacilkii oo halkaa noo yaallo. Jumladan dhanaan bedelinaa marka, waxaan u bedelaynaa almubtada walkhabar ee la soco. Marka markii mubtada la raba in laga bilaabo, xageen ka bilaabaynaa? Annamru noo soo qaad, horay gee, number one ayada gee, annamru kow. Ficilkaana aan ka bedelno yaftarisu, wuxuu hadda ugaarsanayo mid ugaarsada aan ka dhigna marka sifo aan u yeelno. Waxaa leena marka annamru, shabeelku, muftarisun, wakaasa muftarisun waa ugaarsada waay. Shabeelku waa ugaarsade, muftaris wey. Haye, yaxduru ma ka shaqayn kartaa? Yaxduru almusaafiru, almusaafiru hore keen. Haye, almusaafiru maadaama ficil mudaaric ya ficil xagga iga tuur. Maxaa leenahay? Almusaafiru xaadirun, musaafirkii waa yimid wey. Nacam. Yasbaxu assamaku, yasbaxu assamaku, yasbaxuna waxaa uu dabaalanaya sooma? Haddii buu malaa'igii baa maaragtay badda dhex dabaalanayo, dhex mushaaxay soo ma? Marka waxaan rabnaa inaan qurxinno oo sidii ka duwan aan u dhigno, aan ka dhigno mubtada iyo khabar. Sheekada waa la bedela soo ma? Maxaa la rabaa in laga dhigo mubtada iyo khabar la rabaa sheekada in dhinac kale loo gediyo. Nacam, waxaan u bedelaynaa inuu yahay mubtada iyo khabar aan ka dhigana biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa dhahay marka? Yasbaxu asamaku, asamaku soo hormari. Mar walba ku sheegay mubtadu asagaa soo hormaray, waa inuu number one asaga iskeenaa, mubtada waa inuu asaga soo istaagaa. Marka waxaa leenahay assamaku saabixun, kalluunku waa dabaashaa wey, aad buu dabaasha u yaqaanaayo, saasaa leenahay. Marka tandiju alfaakihatu waa tufaax soo waa kare soo maha? Waa bislaatay hadday kare soo maha? Naadijatu, marka alfaakihatu keen, naadijatunna gadaalka geewey. Yashtadu waa daraya, alxaru adaa laga rabaa marka. Alxaru, haye, shadiidun, markaasa oo kuwa kaaga wada shaqeeyba. Yandamu alkaslaanu, haye, alkaslaanu naadimun wey. Nacam, marka intaas waa taas. Maxaa yeelay waxay u baahan taha maskax ahaan iyo carabiga waxoogaa wax laga bedelayo, adinkana maadan gaarin. Waa tahay, kanaan kusoo gebagabaysana insha Allah tabaraka watacaala. Tamriin fi linshaa waa wax la curinayo waay. Wuxuu ku yidhi kawin, samee, khamsa jumalin, shan jumlo oo fii wasfi almaa'i, biyaad kuga hadlaysaa, bixaythu yakuunu lafdulmaa'i, taasoo ahaanaya lafdiga biyaha muxuu noqonayaa, fii kulli minhaa, mid kastoo shanta jumlo ka mid ah, mubtada'an, mubtada ku bilaabaysaa. Jumla dhisaysaa aad biyaha ku sifaynaysid, laakiin biyaha ayaa mubtada ah. Marka waxaa mubtada iyo khabar u keen waa marka shan jumlo oo mubtada iyo khabar oo biyihii aad ka dhigaysid mubtada wey. Hal aan kaga shaqeyn, afarta kalena adiga aad ka shaqeynaysa insha Allahu tabaaraka watacaala. Kawin khamsa jumla maadaama ku yidhi, hal ama labaan kaaga shaqeyna insha Allah. Almaau hee kathiiratun, shuf, almaa waa biyihii, kathiiratun wakaasa waa mubtada iyo khabar, soo maaratid? Waxaad kaloo dhihi kartaa almaau biyihee baaridun, shuf, biyihii waa qawoyiin.
Saddexda kalena ku baashaan adiga. Kawin, samee buu ku yidhi, khamsa jumalin, shan jumlo, fii wasfi dajaajati, aad ku tilmaamaysa digaag, bixaythu yakuunu, uu noqonayo lafdigana addajaajatu aad maarata kaga hadlaysid, fii kulli minha mubtada aad ka dhigaysid. Meeshaa tii hore almaan ka dhigaysid, tan addajaajatu aad leedahay. Maxaa leedahay? Anaa waa soo qaadateen, addajaajatu madbuuxatun, waa la gowracay. Madbuuxa waa mid gowracan wey. Waxaad kaloo ka dhigi kartaa addajaajatu hee, oo isla digaagaa la rabaa inaad maarata ka timaysa. Addajaajatu digaagtii hee, maxaa la rabaa? Sagiiratun, waa yarta, digaagta waa yarta. Inta kale adiga ku dardarso. Tamriin fi lciraab, tanna waa tusaale oo aad ciraabtii marka ciraabtaana aada u fahanteen. Namuudaj waxaa li carabiga tusaalo oo wixii maarata lagu tusaaleynayo. Okay, wuxuu ku yidhi alxujratu nadiifatun. Icraab alxujratu nadiifa. Alxujra horta maxaa waaye? Waa mubtada, al bay ku gasha. Nadiifatunna marka waxaa leeyahay alxujratu waa mubtada oo marfuuca wa calaamatu rafci damatu daahiratu cala akhiri, soo qaateen. Nadiifatuna waa khabar marfuuc, calaamatu rafci damatu daahiratu cala akhiri. Marka waxaa leedahay alxujratu waa mubtada marfuuc, kugu filan tahay. Nadiifatuna waa khabar marfuuc, kugu filan tahay. Acrib, icraab buu ku yidhi, aljumlatayn alaatiyatayni, labada jumlo soo socota aduu ku daayey.